Rabaa inaan halkan ka sheego dhallinyarada halkan joogta ee labada kooxood mataqaanaa garbaheena taagan, meeshii laga keenay runtii meel fiican ma ahayn. Markii aan soo qabanaynay waxay ahaayeen dad eedaysanayaal ah oo runtii nin kaloo walaalkiisa toorey ku dhiftay, nin kaloo walaalkiisa dhagax ku dhiftay, nin kaloo walaalkiisa mataqaanaa ee ka cabsanaya, ee meel kasta aan aadi karin, dad ayaga kala baqaaya, ayaga difaac isugu jiray ahaayeen. Waxay ku sheekaysan jireen galabta wixii ka horreysa iyo shalay galab iyo isbuucaanba wixii ka horreeya. Waxay ku sheekaysan jireen hebel xageeyaan ka heli karnaa si ay u naafeeyaan, u dhibaateeyaan. Galabtana waxay ka fakarayaan galabta yaa banooniga muxuu ahaa ku fiican oo gooldhalinta, yaa muxuu ahaa difaac ku fiican, ayaga inay iskala xushaan ay marayaan. Arrintaasna waxay ahayd runtii wax Ilaahay subxana wa tacaala nu waafajiyey inaan ka fakarno in hal abuur loo sameeyo. Waxaa ogaataan bulsho xun ma jirto, laakiin duruufaha iyo wakhtiga iyo xaaladda ayaa runtii dadka beddesha. Dhallinyaradana shaqa abuur la'aanta ayaa sababaysa dhibaatadan oo dhan. Runtii dowladdana waxaan ka rajaynaynaa inay ayagana shaqa abuur u sameeyaan dhallinyarada. Waa muhiim qofka intuu mashquul uunan ahayn oo isagu keligiis wuxuu qabanaya la arago meel iska fadhiyo, waa u sahlan tahay inuu mataqaanaa wax walba oo ka shaqeeyo oo mataqaanaa dhibaato ku ah bulshadii. Runtii xaafadda ganeed oo duco iyo ammaan noo soo jeedin, ayagana waa mahadsan yihiin. Dhallinyaradana u duceysay. Waxaan idiin sheegi rabaa halkan dhallinyarada iyo Soomaalida dhan aan u sheegi rabaa halkan dhallinyarada joogta, nin kasta ninkii wax u qabo waa cafiyey, ninna wax u qaba ma jiro. Ninkii nin toore shala ku dhiftay garabkiisu taagan yahay, kii dhagax ku dhiftay garabkiisu taagan yahay. Micnaha waa loo gudbay ciyaar weere, waxaa loo gudbay team sportia loo gudbay, ciyaal sportia loo gudbay. Marka waxaan rajaynaynaa meeshan aan kasii wadi doono, ayagaa wareysan doontaan haddii Alla idmo, sida ay ayaguna ay mataqaanaa ay u arkaan marxaladdan ay ku jiraan. Waxaan u bixinay laba kooxood sida maamulka hore idinkuu sheegay. Waxaa leedahay kooxdan kooxda Horseed One aa la dhahaa. Horseed ciidanka xoog dalka Soomaaliya iskale, laakiin annaga one aa noo raaca. Marka inay nagu qabsadaan runtii waxaan ka rajeynaya inaysan nagu qabsan saaxiibadeenna iyo korneelka iyo tiimkeenna Horseed. Horseed One aana la yidhahdaa. Kooxdan waxaa la dhahaa Nabadda. Halkaan ku beertami doonaan galabta, shalay galabna sidoo kale u beertameen. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku raacdo, maxaan ku dhahaa, qofkii Ilaahay u qadaro. Sideedana ciyaartu waa isdhexgal, waa macno, waa nabad, waa saaxiibtinimo. Waxaan rajaynaynaa annagana inaan garabka istaagi doono waxa kasta ay nooga baahdaan oo awoodda inaan mataqaanaa saaxiibo u dhow aan noqon doono haddii Alaadmi. Odayaasha xaafadda oo runtii soonaha lagu dagaalami jiray deganaa, oo ku dhibanaa, oo ku dhaawacmay ilmahoodii, oo dhibaato ku qabay, oo runtii ayagana la jooga waa jiraan oo ayagana warsa doontaan. Waxaan rajaynaynaa ayagana inay mataqaanaa ay dhibaato dambe aysan arki doonin. Shalay galab waxaa dhacday mid ka mida ayaa nin kale dhagax ku tuuray, ayagoo gacmaha ku waday keeneen. Micnaha dhallinyaradii kale markay maqleen inay wax tuurayaan, intay soo qabteen ayagoo laba gacmood iyo labadooda lagu dhegan yahay ayay saldhig keeneen. Waxay kutusayaan marka taas inay mataqaanaa laga soo jeestay dhagax tuur ee loo soo jeestay, maxaan ku dhahaa, horumar iyo sports. Halkan waxaa laga heli doonaa haddii Ilaahay qadaro bahda mateli doonta gobolka Banaadir, Howl Wadaag, inaan ka heli doono ciyaartooydii qaranka u dheeli leeday inaan ka heli doona rajaynaa insha Allah. Markee niman dhallinyaraha talent leh oo jir dhisan leh oo runtii u baahnaa hogaamin iyo hagaajin ayaa halkan jooga. Waxaan rabaa inaan mar kale iyo mar kale u mahad celiyo bahda miidiyaha iyo asxaabta halkan timi iyo dhallinyarada runtii ugu saaciday oo garab istaagtay, oo nin maxaan ku dhahaa nin walba ninka oo ninba uu tale ugu saaciday. Runtii sharafi karaamay leeyihiin saraakiisha ila shaqaysa oo ugu horreeya taliya saldhigga iyo saraakiisha kale, taliyaha qaybta, dhammaantiina aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa odayaasha xaafadda ayagana inaan waraysataan sidii wax ugu dhici jireen iyo isbuucan. Nin odaya ii imaado wuxuu dhahay, "Niyow, sabaan qabnuu," dhahay. Sabti marka wuxuu dhahay, "Annaga sab inta karsanno inaan nabad u cunno marnaan ka samarno," dhahay. Marka hadda geelaan qalannay, geelay nabadaan u bixino dhah sadaqadii. Marka wuxuu dhahay, "Niyow, ku mahad celinaynaa." Waxay ahayd moogtahay bulshada dhibaato jirtay ahayd oo runtii oo mataqaanaa aan laga maarmi karin. Waxaan rabaa inaan halkan uga fariin uga diro dhallinyarada weli ka fakaraysa inay walaalkood dhagax ku tuuraan, walaalkood toorey ku dhiftaan, walaalkood mashquuliyaan, walaalkood muraayadda ka jebiyaan. Waxaan rabnaa inaan dhahna iska dhaafa, bilaa calaykum, iska dhaafa. Dhagax tuur waa laga gudbay. Magacaas ciyaal weerar masihiisa waa magac aad u qaldan waaye, aad u qaldan yahay. Dhallinyaraa leeyahay, sportsaa samayn kartaan, macno kala samaysan kartaan, waa shaqayn kartaan, talent kale aad leedihiin, dad wax bartaad tihiin. Bilaa calaykum, maanta kadib yaan magacaas soo laaban.
Annagana waxaan nahay ciyaal sports. Ciyaal sportskaasna waxaan rajaynaynaa inaan macno ka samayno, Ilaahay hadduu idmo, oo laacibiinta caalamka mataqaanaa aad fiirsataan oo kale oo lacagta ku bixisaan inaad adinku noqon kartaan. Taas niyadda geliya. Mar kale mar kale mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.